Waxaanu ballan qaadnay inaan wax wada badan qabsanno. Talooyin badan bayna siiyeen, wax badan oo wax ku ool ah oo dhinac walba leh, dhinaca nabadgelyada, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca wax wada qabashadaba ayaanu ku ballan inaanu ku wada qabsanno. Waxaa taa noogu xigay safarkii aan ku tagnay dalka Etoobiya aan jaarka nahay, halkaa aanu soo aragnay ra'iisul wasaaraheeda iyo dowladdiisa oo iyadana si caleemo qoyale nagu soo dhoweeyey, uu nagu soo dhoweeyey Prime Ministerka Meles Zenawi iyo dowladdiisu ay nagu soo dhoweeyeen. Halkaa iyagana waxaanu ku gallay kuna qaadanay wadahadal dhinacyo badan taabanaya oo wax ku ool ah, oo iyagana marxabaysiin fara badan iyo walaalnimo fara badan iyo ballanqaad aan wada qaaday inaanu wax wada qabsanno xagga ganacsiga, xagga isgaarsiinta, xagga isticmaalka dekedda Berbera oo la arko inay mustaqbalka noqoto meelaha ugu waaweyn Etoobiya oo ka mid ah dad populationkeeda ama dadkeedu maanta ka badan yahay 80 malyuun ka badan yahay, oo ah meelaha ugu waaweyn ee mustaqbal ku leh geyiga aynu ku noolnahay, ay dekedda isticmaali doonaan, ay aada u isticmaali doonaan, aynu ka faa'iidaysan doona iyagii dhaqaaleedaba ay tahay dekedda Berbera. Iyagana ballanbay halkaas ay noogu qaadeen. Halkaana waxqabasho badan iyo saaxiibnimo badan iyo xagga nabadgelyada oo iyadana aan wax ka wada qabsanno oo wax iska tarro ayaa iyadana nooga soo kordhay. Halka kan intii aanu joognay waxaanu la kulannay, waa ka warqabtaan, shirar badan baanu qabannay. Waxaanu la kulannay kulanka wasiirka arrimaha Africa UK Harry Bellingham. Waxaanu la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda ayaanu kala kulannay, madaxdooda la kulannay. Waxaanu la kulannay Lord Triesman. Waxaanu la kulannay kulankii shirkii aan ku qabanay Chatham House, sida aad ah ee laxaad kale la isugu yimid. Marka arrimahaas oo dhan waxyaabahaanu ka wadan waxaa ka mid ah arrimaha ganacsiga, sidii ganacsatada iyo maalqabeenka reer UK ay u maalgashan lahaayeen Somaliland, ay u maalgelin lahaayeen ee wuxuuna qabsan lahaayeen. Waynu ognaho dalkan taariikh fara badan bay naga dhexaysa, historical relationship ayaa inaga dhexeeya. Waxaynu jecelnahay inuu relationshipkaasi maantana mid xagga nabadgelyada iyo xagga ganacsiga iyo xagga siyaasadda wax wada qabsi badan inaga dhexeeya weeye. Waxaanu jecelnahay inuu u koro kaasina isaguna noqdo mid wax ku ool ah oo u gudba xagga wax tacliinta wax laynaga taro oo wax laynala qabto, xagga maalgashiga oo la dhiirigeliyo, xagga tacliinta wax laynaga qabto, xagga wadooyinka iyo dhinac walba dhaqaalaha horumarintiisa oo gacan laynaga siiyo. Iyadana waxaanu ku rajo weynahay inay noo hirgeli doonto insha Allahu tacaala, oo halkaana wax warqabsi iyo wax ku ool oo wax ku oolihi uu inooga iman doono. Marka halkaana howlahana wax badan baa nooga socda. Waxaan kale oo muxuu ahayey idiin sheegaynaa, muddadii dalku aanu jiray, maamulkan uu jiray, mu ahayn muddo aad si dheer, mu ahayn muddo gaaban mooye. Muddada gaabnood ee aanu jiray, wixii aanu ballan qaadnay ee aanu ka ballan qaadnay dadweynaha reer Somaliland, hadday tahay dhinaca horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca inaanu dhisno maamul tayo leh oo kooban oo yar oo aan ahayn dhowr iyo 40, dhowr iyo 50 wasaarad ahayn, ee ah wasaarada aada u kooban laakiin ah dad waxgarada, mutacalimiina, waxqabada. Waxaanu kaloo ballan qaadnay inaanu corruptionka la dagaalanno. Waxaanu ballan qaadnay inaanu waddooyinka dhisno. Waxaanu ballan qaadnay inaanu dhiiri gelinno wax soo saarka dalka dhinac walba. Waxaanu ballan qaadnay inaanu cadaalad ka samayno. Intii muddadii aanu jiray mid walba waan ku dhaqaaqnay, waxyaaba badan oo dowlad kooban baanu dhisnay, dad mutacalimiina baanu ka dhisnay. Waa ogtiin 100kii maalmood ee aanu ballan qaadnay inaanu mashaariic badan fulino, mashaariicdii intoodii badneed qaar roobkii naga xidhay mooyaane, hadday wadooyin tahay, hadday bridgeskii tahay, hadday muxuu ahay waxyaabihii kale la qabanayay tahay, hadday iskuuladii la dhisayay tahay, kulligood waanu fulinay, intii waanu qabanay, wax noo bilaabay wax in yara nooga hadheen weeye. Marka iyagana waxaanu ballan qaadaynaa inaan siday aanu ku ballan aanu ummadda u sheegnay aanu ku fulin doono oo ay sidaa noogu socon doonto ayaan iyagana muxuu ahay ballan qaadayna.
Dhinaca nabadgelyada waa ogtihiin, mantaqadda aynu ku noolnahay waa mantaqad ay ka jirto dhibaatooyin fara badan iyo xasilooni darro badan ay ka taallo. Waxaa walaalaheen jaarka ah ee aynu Soomaaliya la yidhaahdo waynu ka warqabnaa dhibaatooyinka ka socda iyo xasilooni darrada ka jira inaan ahayn webiyaal iyo bado inoo dhexeeya, buuro inoo dhexeeya ma jiraan. Dhibaatooyinkoodu hore waxay nooga soo gaadheen, maantana way naga soo gaari karaan. Maalin walba halkaa waxaa laga soo diraa dad baa laga soo diraa, waxaa laga soo diraa horena waxbaynu uga aragnay dad lugooyin iyo dhibaatooyin inoo geysta. Meelo badan baa lainala dagaalamayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta oo idinku bushaaraynaya shacbiga reer Somaliland, hadduu culamaa udiin yahay, hadduu waxgaran yahay, hadduu dadka odayaasha dhaqanka yahay, haddii iyo dowladda uu yahayba, in ummaddu meel ka soo warajeesto, meel ka soo warajeedo si u wada shaqaynayso ay tahay waxa ay isku halaynayaan dadkeeda iyo shacbigeena ay tahay waxa ay isku halaynaysa dowladda Somaliland ee maanta halkaa ka dhisan, iyada iyo shacbigeedu gacanta is haystaa inay diyaar yihiin inay dalkooda daafacaan oo keliya maaha, laakiin inay dhibaatooyinka noocaasa ee ka imanaya ay digtooni ka qabaan oo ay xasiloonida dalka iyo deganaanshihiisana ay dhowrayaan oo ilaalinayaan oo ka war shaqaynayaan. Sida ay tahay waa ogtiin meelaha qaarkood had iyo goorale dhaqankeena degaamaa la isku qabsadaa, khilaafaad baa ka yimaada, hadday xagga daaqa tahay, ceelasha tahay, barkado la qodaya tahay. Beredhawato meesha la yidhahdo Qorilugud waxaa ka dhacay isku dhac baa ka dhacay, ka yimid dadka degaanka meelahaasa, degaamadaasa. Degaanka waa loo gurmaday, waa la wada tegey, waa laga shaqeeyey. Ciidamada qaranka Somaliland, odayaashii degaamada dhinac walba ahaatee iyo inta kaleba waa la isugu tega. Hawshaa gacanta ayaa lagu hayaa, meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii ay dhinaca siyaasadda tahay iyo haddii ay tahay dhinaca ilaalinta nabadgelyada, ciidamada nabadgelyada iyo ciidanka u taagan heeganka u ah ee ciidanka qaranka dalka daafaca, inuu mar walba diyaar u yahay inuu dalka sidiisii u daafacayo, ilaalinayo, xuduuddiisa ilaalinayo, inagoo aan cidda ku xadgudbaynin. Marka Somaliland way sidaa heesa aynu maqlaynay, Somaliland way dhaqaaqday, wayna soconaysaa, meel fiicanna way maraysaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadiya soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Waxaan jecelahay waftiga ila socda oo ah wafti qaaya leh oo ah ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dhaqaalaha qorsheynta qaranka, inaan iyagana halkan aan erayaal ka siiyey mas-uuliyiinta kale ila socdaba, oo iyaguna ay arrimaha wax ka sharxaan oo wax ka yidhaahdaan oo kasoo kordhiyaan iyagana. Marka walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah yakhaliikum. Guuleysta, guuleysta, Allah yakhaliikum.